Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Basanbuur, oo maanta munaasabad ballaaran ku qabtay howlka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo, ayaa shaaciyey saddexda musharax ee uga tartamaya tartanka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana saddexda musharax oo ahaa saddex musharax oo shiraban oo aqoon-yahaniina ayaa waxaa ka mid ahaa aqoon-yahan Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale oo u tartamaya tartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, iyo weliba Siciid Jibriil Xasan iyo weliba Maxamuud Cawaale Xuseen oo u tartamaya tartanka doorashooyinka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaas oo ilyartu isqabatay ee waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, labeenta iyo weliba haweenka beeshaasi oo dhammaantood si isku mid ah taageero mugya miisaanla u muujiyey musharaxiintaasi.
Haddii aanu nahay beelweynta Muuse Abokor ee galbeedka degmada Ceerigaabo, gaar ahaana beelweynta Bahsanbuur, waxaannu maanta halkan ku shaacinaynaa saddex xildhibaan oo u sharaxan oo u tartamaya golaha baarlamaanka iyo golaha degmada ee Ceerigaabo. Sharaxan ayaannu maanta keennay tashi badan kadib iyo khilaaf la'aan iyo muwaafaqo kadib xisbiga Kulmiye oo aanu ka soo sharaxnay inay maanta naga guddoomaan.
Waxaannu ku soo xullay marka hore Muuse Abokor, marka xigana beesha Basanbuur. Rag u qalmana ay yihiin jagooyinkaa, rag u qalmana yihiin, qabaayilkuna u soo xulay. Waxaanu leenahay iyaguna xilkaa way ka soo baxayaan. Marka waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, waa u hambalyaynaynaa.
Dhammaan xildhibaanadaasi waxa weeye kuwii beeshu ay iska soo xushay iskuna raacday. Waxaan leenahay hambalyo xildhibaanada. Waxaan leenahay xilka Allah u fududeeyo, xilkooda Allah u fududeeyo. Waxaanuna rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan.
Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa sidii beelweynta Muuse Abokore gobolka Sanaag looga bartay inay u soo doortaan, inay u hoggaamiyaan, inay xildhibaanada ay noqdaan. Sidaasaanu ka rajaynaynaa.
Jiif caaqilada waxa weeye muxaafid iyo mucaaradba waa u siman yihiin, mid walba waa dadkoodii, mid walba annagu hawshooda waa gelaynaa, waanu waayeel baanu u nahay.
Beeshu way isku raacsan tahay. Haweenka haddaanu nahay iyo carruurtooda, hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay, waanuna soo saaraynaa, waanuna isku raacnay, hal diidana ma lihin. Waxaan leeyahay annagu Kulmiyaanu nahay.
Degmada Ceerigaabo saddexdooda waxaan leeyahay guul, Ilaahay idinka dhigo kuwii guulaysta. Waxa codayaana waa dumar iyo maxay dhalinyaro. Codka iyagana waan idinla garab taaganahay, idina Ilaahay idinka dhigo kuwii guulaysta insha Allahu.
Ha naga guddoomo xisbigu, haddii Ilaahay yidhaahdo inuu naga guddoomo saddexdaa musharax ee reerku soo doortay ee maanta, maxaanku idhaahdaayey, xafladoodii aan dhigayno. Waxaannu idin leenahay xildhibaanayaal baannu idin leenahay, musharaxyaal idinma lihin. Beesha reerkana waxaan leeyahay, Ilaahay iidankiis sidii wanaagsanayd baynu yeellay, sidii caloolfiyoobaad baynu yeellay. Waa inaan hal cod inaga khasaaroobin, hal cod.
Asha soo xushay waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa la hesheen, annaguna waa idinla qaadanay.
Ugu mahadnaqayaa qolada Basanbuur ee xildhibaanada qiimaha leh ee qaaliga ah ee waxgelaya, aad iyo aad aan khilaaf uga keenin ee u soo xulay.
Taageerayaasha halkan soo camiray xafladda inay u codeeyaan oo ay halkaa gaadhsiiyaan, waxay kaalintaa ku gaadhayaan waa cod, waa codkiinna. Maanta codkiinay u baahan yihiin nimankaasu inaad cod u codaysaan oo maalinta codkana sidaa u soo camirtaan oo sanaaduuqda camirtaan baan idinka rajaynayaa.
Waxa weeye waxayna soo xuleen xildhibaanadii eega ahaa. Xagga reeraha laga soo xulana waa reerihii eega ahaa oo wada garanaysaan: Siciid Jibriil, Xasan Faarax, Axmed Cabdikariin, Maxamuud Cawaale Dayuurad, waa ragga wada garanaysaan. Waxaa marka inala gudboon dhammaantiin sidaa loo keenay in loo soo saaro.
Beeshan way soo saari kartaa xildhibaan iyo laba iyo saddex iyo afarba. Waa beel ballaadhan, codkeeduna waa cod ku filan, cidna marti ugama aha.
Marka koowaad waa xul, marka labaadna waxa wada beel ka badan ama ku filan ama ka badan. Sidaa darteed waan aaminsannahay Inay soo baxayaan.
Markii aannu xildhibaanadii annagoo mucaarida berigii hore la soo doortay, waa beelihii ugu codka badnaa. Labadan beelood iminka meesha fadhiya waa labadii beelood ugu codka badnaa xisbiga Kulmiye. Marka maantana marday soo xusheen oo aanay isdul fuulin, horta waa soo saari karaan, waana ugu cod badanayaan.
Maanta ayay noo muuqatay oo xisbiga waxaanu lahayn, war xisbiga miyaa laga cararay? Laakiin waxaan leenahay maanta, war maantay shidan tahay, xisbigu maantuu shidan yahay baanu leenahay. Waxaan qabaa xildhibaanadan la keenay ee saddexda ah in juhdi badani ku baxay oo la soo xulay, si hufnaanna loo soo xulay. Aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa.
Xildhibaanada golaha degaanka iyo baarlamaanka ee aad soo sharaxday beeshu aad iyo aad ay soo xusheen oo ka tashadeen oo ay golaha keeneen oo aan muran lahayn, waxa weeyaan waa soo baxayaan. Waxa uu codkii unbaa u hadhay. Mar hadday intaa yihiinna waa nimo guulaystay. Muran la'aan waa la guulaystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay ku kaalmeeyo oo ay soo baxaan.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan bulshadii munaasabadaasi kasoo qayb gashay iyo hankooda siyaasadeed halkaasi ka shaaciyey aqoon-yahan Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaali, Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale Xuseen oo ka mid a musharaxiintaasi.
Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysanno. Waxaan rajaynayaa codkiina inaan isla garkaayo garab taagtaan. Waxaan si gaara weliba uga codsanayaa haweenka oo sidii la sheegay ah cududda keliya ee uu ku soo baxo qof baarlamaan ama golo degaanahi ee aan si hagar la'aana uga qayb gala. Aad iyo aad baan uga codsanayaa inay codkana siiyaan, noogu dadaalaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, annagoon odhanayn baddaannu macaaninaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa wixii awooddayada ah ee golaha sharci dejinta aan u tartamayo.
In badan baa dee laydin lahaa waxaan ballan qaadaya, waxaan ballan qaadaya ayaa laydin soo lahaa. 20kii sannadood u dambeeyey baa dee laydin lahaa waxaan ballan qaadaya. Anugu waxaan ballan qaadayaa haddaba haddii aan soo baxo aa codkay siisaan, Ilaahay hortiin iyo hortiinna waxaan ku ballan qaadayaa inaan u adeego danyarta iyo masaakiinta, inaan u adeego oo wax u qabto. Waa mudnaanta koowaad, waa waxa weeyaan mudnaanta koowaad. Aad baan idinka mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen.
Waxaanu kale mar labaad iyo mar saddexaad baan hambalyaynayaa sida sharafta leh ee ay noo soo, maxaan ku dhahay, ajiibeen, ee ay noogu soo garab galeen dhammaan taageerayaashayada. Waxaana ka rajaynayaa inay guul iyo, maxaanku idhaahdaa, ay codka na siiyaan. Waxaan kale oo aan ballan qaadaynaa haddaan nahay kolley anigu shaksi ahaan haddaan ahay inaan u adeegi doono sidii hore baan idinku adeegi jiray. Way wada garanaysaanoo waxaan ahay nin reer Ceerigaabo ah, waxaan ahay nin reer Ceerigaabo ah, horeba u wada garanayseen sidii aan idinku adeegi jiray. Markii hore bulshadaan u adeegayay, iminkana waan u adeegi doonaa kii iyo mid ka sii fiican.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan beesha iyo musharaxiintaasi iyo weliba guddoon halkaasi kasoo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi.
Waa shaacinta saddexda xildhibaan ee hareerahayga taagan oo laga shaacinayo xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye. Saddexda xildhibaan oo kale ah xildhibaan golaha wakiilada iyo laba xildhibaan oo golaha degaanka oo ay soo xuleen oo soo cimaamadeen oo ka soo tashadeen oo in badan la maqnaadeen beesha halkan suldaanka iyo jiifafka iyo cuqaasha iyo xildhibaanada hogaaminayaan. Ugu horeyn, anoo ka wakiila xisbiga Kulmiye, si rasmiya ayaanu u aqbalay xildhibaanada beeshaasi soo sharaxeen.
Waxaanu guddoomaynaa saddexdaa musharax anigoo ku hadlaya codkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, anigoo ku hadlaya wakiilnimada aan beesha uga joogo xisbiga Kulmiye, golaha dhexe xisbiga u ahay, ayaan ku guddoomayaa saddexdaa musharax.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo. Gaabo. Gaabo.